Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay hanti dhowrka guud ee guddoomiyaha oo ah Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, waxaana uu warbaahinta u sheegay in baaritaan ay sameeyeen miisaaniyaddii dalka Soomaaliya 2019, hay-ado kala duwanna ay baareen qaabka iyo sida wax loo maamulay inay sax tahay in kale oo ay sharciga waafaqsan tahay in kale. Ayuu sheegay in khaladaad badan uu jiray, si xunna wax loo maamulay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey baarista miisaaniyad sanadeedka 2019 oo xafiiskiisa baaritaan ku soo sameeyey 35 ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa shaaciyey in ay soo arkeen qaladaad qarashaadka hay-adaha baarista ay ku soo sameeyeen, waxaana uu bidhaamiyey meelaha ay ka jiraan qaladaadka maaliyadeed.
Waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan, oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha gaar qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno.
Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa shaaciyey inay jiraan cillado islamarkaana loo baahan yahay in la saxo.
Dhanka maamulka maaliyadda waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa soo hadal qaaday dhibaatada ka jirta arrinta xajka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay baaristaba ku dareen, isaga oo la weydiiyey baaritaanka maaliyadeed waxay u soo bandhigi waayeen xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Xasan Cali Kheyre.
Waxaan ogaanay in number ka mid ah numberkii loo qoondeeyey ay dhacday in la siiyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay, aynu qornay, aynu la wadaagnay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka rajaynayno talooyinkii aynu bixinnay inay qaataan. Midda loo baahan yahay ayaa ah marka hore inuu jiro hab maamuus lagu dhaqo oo qoran, la og yahay. Waddan walba oo adduunka ka mid ah dadka ka yimaada waxay leeyihiin hab maamuus, policy and procedures qoran oo la raaco. Waxyaalahan ogaan ayaa waxaa ka mid ah inaysan wasaaraddu aysan lahayn middaas. Waana markaad fiiriso mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaradda fuliso ummadda. Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Sideedaba waxaa wax lasoo bandhigaa marka ay dhammaadaan. Sidaan idin sheegay, caabuqa COVID-19 saameyn weyn ayuu inagu yeeshay, adduunkoo idinna ku yeeshay. Waa tii dowladda la fasaxay waqti dheer, waa tii ay dhacday in dhowr bilood aysan dowladda si shaqayn. In fact, annaga qaarkeen aynu shaqo ku jirnay, aynu wadnay hawshan. Hawshii ayaa waxaa Ilaahay idmay inay dhammaato waqtigan.
Ugu dambeyntii, hanti dhowraha qaranka ayaa la weydiiyey baaritaan dhowaan ay ku sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha hadda talada haya, waxaana uu sheegay in isaga uu dalbaday ka hor inta uusan xafiiska fadhiisan. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa tababar 3 maalmood ay uga bilowday guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashooyinka 2021-ka ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa waxaa magaalada Muqdisho uga furmay guddiga doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahay, oo ay ka mid yihiin xubnaha ka socda maamul goboleedyada dalka. Tababarkan ayaa guddiga doorashooyinka uga faa'iideysan doono hanaanka doorashooyinka oo ah in si cadaaladda ugu shaqeeyaan kana fogaadaan ninjeclaysi, eex iyo laaluush.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed ayaa ujeedka tababarkan u sharaxay warbaahinta.
Dadka shaqada ugu badani ay ku dhacayso waa idinka. Waxyaabihii horey u dhacay, Cumar Dhegey saaxiibkay baa ila jooga, isagaa tababar badan idinka siin doona. Laakiin waxyaabaha laydinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiina, waa daacadnimadiina, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda gallo, waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la odhan lahaa dib u heshiisiin bay u samaysa. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Maanta iyo labada maalmood ee Jimcaha ka dambeysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan oo howlgallada iyo saa u shaqaynaysaan ku saabsanaan doona. In tababarka aad ka faa'iidaysataan, aad si wacan u dhuuxdaan bal waxa shuruuc ahaan laydinka rabo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, culamaa udiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan ayaa waxa uu ahaa mid daarana ama looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo inay ka digeen in dalka Soomaaliya colaad loo horseedo, iyadoo dalka Soomaaliya horey dhibaatooyin ay uga dhaceen. Waxa ay sheegeen qaybaha kala duwan ee shirka ka qayb galay in loo baahan yahay muran walba oo jira in lagu dhammeeyo wadahadal iyo xasilooni. Maxamed Ciise Koonaa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka, culimadiinka iyo odayaasha dhaqanka ayaa looga hadlay doorka qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qaadan karaan ka hortagga colaado dalka ka abuurma. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatix ayaa ka warbixiyey wixii ka soo baxay kulankan.
Shirka ka soo qayb galay waxa ay ku baaqeen inaan loo baahnayn khilaaf siyaasadeed oo keena deganaansho la-aan, iyadoo maanta bulshada Soomaaliyeed ay la daala dhacayso dhibaatooyin nololeed iyo mid dhaqaale. In kulamo xoog isweydaarsi iyo aragti kala qaadasho lala yeesho siyaasiyiinta iyo dheergaradka saameynta ku leh arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, si loo fahmo meelaha caqabadaha ka jiraan iyo xaaladda ugu habboon ee la isku raaci karo. 3, in la fuliyo heshiiskii iyo habraacyadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 4, in dowladda federaalka madaxdeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay la yimaadaan mas-uuliyad iyo tanaasul, taas oo suurtagal ka dhigaysa in khilaafaadka ka dhasha nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey lagu dhameeyo wadahadal. In maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay dhankooda la yimaadaan tanaasul suurtagal ka dhigaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtigeeda. In si wada jir ah looga soo wada horjeesto cid kasta oo abuureyso xaalad deganaansho la-aan iyo qalalaaso. In la wada ilaashado xasiloonida iyo nabadda hadda dalka ka jirta. 9, 8, in qof kasta oo tabasho qabta ay si mas-uuliyad iyo soomaalinimo ku jirta ay usoo bandhigto si sharciga waafaqsan. In warbaahinta ay ka qaadato kaalinta lagu horumarinayo nabadda, colaadana loogu baajinayo. Qodobka u dambeeyo, in dadweynaha lagu wacyigeliyo in khilaafka hadda taagan ama khilaafyada jira ay uu yahay mid siyaasadeed uusan ahayn mid qabiil.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga iyagu maamulaya oo la socda waddada isku xidhaysa Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa waxa ay guddoomiyeen lacag gaaraysa ilaa iyo 100,000 oo ah dollarka Maraykanka, taasoo ay bixiyeen dad ka mida dadka degaanka dega, iyadoo si aadan loogu mahad celiyey dadka isxilqaamay ee dadaalka muujiyey ee lacagtaasi bixiyey. Maxamed Madani, wariyaheena Boosaaso, ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Iyadoo ay meel fiican marayso howsha laamisaarista ee waddada isku xiraysa Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, ayaa waxaa maanta guddiga mashruuca dhismaha waddada ay la wareegeen $100,000 oo ay waddada ugu deeqeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag. Cabdirashiid Axmed Ciise oo wakiil ka ah beesha lacagta ugu deeqday waddada ayaa sheegay in beeshu ay sii wadi doonto ka qayb qaadashada dhammaystirka waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Sababta ugu kaliftay maanta inaan ku wareejino Boosaaso, shaqadii oo runtii bilaabantay, duruufo badan oo jira dartood, guddida oo aan runtii waqtiyada tan shaqo badan iyo howlo badan haya oo aanay suurtoobayn in Badhan iyo magaalooyinka kale, maxaan ku idhahdayey, la tago oo wakti badan iyo shidaal badan iyo hawl badan iyo tacab badan la galo. Waxyaalo badan runtii markaan miisaanay, guddida oo codsatay in loo soo dedejiyo lacagta si shaqooyinku ay usii dardar galaan. Arrimahaas darteed waxaanu go'aansanay in wejiga koowaad lacagta aan wareejino. Beeshii iyo dadkii bixiyena waa arkaan meeshii ay lacagii ciddii bixisay ay mareen. Biidni Illaahi tacaala waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhanka guddida barnaamijka ka soo shaqaysay oo uu mawle u yahay guddoomiyaha guddida Aadan Saciid Saalax, Ilaahay xasanaad ha siiyo. Waxyaalo badan iyo duruufo badan iyo kala duwanaansho badan oo dhacay oo waqtiyadii waddada la laasimiyey in qaadhaanka la bixiyana, isagu mar walba uu dhabarka u dhigtay inay lacagtaasi ay hirgasho, lagana yaabo intaasoo guddi in la sameeyey, laakiin qofka keliya mar walba ka hadhayay inuu isaga ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyadii kale bannaanka joogay runtii oo shaqaynayey, maxaan ku dhahdaay, oo lacagaha u qaylinayay oo bixinayay. Runtii qof qof uma xusi karo, laakiin waxaan leeyahay tacabkiinii maanta halkaasuu marayaa.
Sheekh Fuaad oo ka mid ah xubnaha guddiga waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa u mahad celiyey beesha lacagtan soo gaarsiisay guddiga, waxaana uu sheegay in waddada ay wax badani ka tari doonto lacagtani, islamarkaasina lagu dhammaystiri doono qaybta laamisaarista.
Maanta oo bishu ay tahay 10-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaan kala wareegnay, sida idiin muuqata, lacag $100,000 ah guddigii matalayay beesha Aadan Siciid. Runtii beeshaas oo ah beel mug weyn kule guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, muddana runtii aan quudaraynayna inay na soo gaari doonaan, maantana wejigii koowaad na soo gaarsiiyey. Runtii anigu ka maadaama aan xubin guddiga ka tirsanahay guud, xataa waxaa dhici karta inaan guddiyadooda ay wax ku ururiyaan fariimo u diray oo runtii aan iri arrintaa iyada ah aad iyo aad uga qayb qaata. Way dadaaleen. Waxaan leenahay beesha Aadan Siciid adduun iyo aakhiraba Ilaahay barwaaqaha ku boonbooniyo, Ilaahay maalkooda iyo murqahooda iyo marwooyinkooda iyo rag iyo dumar, dhadig iyo labood, caruurtooda, xoolahooda, wax walba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduunka barwaaqo, aakhira janno. Waddadu waa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii weeye. Xilligan oo kaleeto Soomaalidu khayrka waxay u taqaanaa masaajidda iyo dugsiyada keliya, laakiin maanta waxaa aada uga ajar badan waddada. Sidaa aynu ognahay, hooyada rabta inay foolato ee dhakhtar weyn weyda ee caadi u dhali weyda waxay u baahan tahay lala soo cararo. Qofkii bahalqaniina wuxuu u baahan yahay lala soo cararo. Qofkii dan kale lahaa oo degdegsanaa wuxuu u baahan yahay inuu soo cararo. Meeshii 5 saac 6 saac loo socon jiray, anigu Ceeldaahir iyo Baran waxaan u kala socday 45 daqiiqo. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen mid ka mid a dalladaha waxbarashada, kaasoo ujeedku uu ahaa ballaarinta iyo hagaajinta manhajka iyo iska warqabta iyo in xog la isdhaafsado, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirweynaha Golaha Guud ee Dalladda Waxbarashada FPENS oo muddo 2 cishaha ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madasha shirweynahaasi uu ka dhacay waxaa ku sugnaa iskuullada hoostaga dalladda waxbarashada FPENS, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, marti sharaf iyo culimaaudiin. Ugu horreyn, ujeeddada shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha dalladda FPENS, Cabduqaadir Xasan Axmed.
Dalladda waxbarashada FPENS waxay rabtaa oy dadkeedii isugu keentay, mid hore iyo mid hadda joogaba, mid wasiir iyo mid xildhibaan iyo mid maxaa la yidhaahdaa agaasima ama howlo kala hayaba. Waxaan rabnaa inaan u samayno tayeynta waxbarashada ubadka yaga aan hayno inaan hagaajino. Waan maqlayseen sheekhii hadlahayay, wuxuu yidhi ilmaha ha la hagaajiyo si dad fiican loo helo.
Hore waa loo soo hagaajiyey, haddana waxaan rabnaa wixii naga sii dhidhinaaday inaan sii dhuudhuujinno oo aan hagaajinno. Taas inaan ka wada hadallo ayaan mataqaanaa u nimid, isugu nimid labada maalmood ee uu soconayo shirku soconaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, agaasimaha guud ee agaasinka golaha waxbarashada gobolka Banaadir, iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada.
Runtii shaqa sahlan maaha in waxbarasho laga shaqeeyo, shaqo sahlan maaha waa dadkan in ummaddan loo fakaro, shaqo sahlan maaha, laakiin waxay rabtaa haddii alla ka cabsi iyo muxuu ahaa dadnimo iyo soomaalnimo la isku daro, wax fududa la qaban karay noqonaysaa. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Daladda FPENS inay hore usii kacdo, kasii fekerto muxuu ah wax cusub inay soo kordhiso ayaan rajeynaya insha Allah.
Dalladda shahaadada ay samaysay waa shahaadada hadda aan markii qof walba oo barta shahaadada indhaha markuu ka arko uu sheegi karo inay sax tahay, inay qalad tahay. Waa dad ka mid aan aad u bartay. Qiso yaraada ka sheekeyn 2009-kii Professor Ibrahim Sacad wala u naxariistee, markaan la shaqaynayay scholarshipka Yemen ugu horreeyay, imtixaanka marka loo qaaday, arday ka mid a ardaydii ayaa shahaado dalada FPENS, shahaado dalad u haystaa. Asagoo shahaadadii saxda haysto ayuu wuxuu sameeyey shahaado faalise ah oo laakiin isla tiisoo kale darajadeeda ku taalo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay dalladda FPENS dadaalada ay ka wadaan dhanka waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya.
Aan u hambalyayno FPENS, aan u rajayno kheer shirkoodaa soo socda, inaan isu ducayno, inaan dalkeen u ducayno, inaan ubadkeen in wax la baro, aan maxaan ku idhaahdaa inteenaas si gaara xil isaga saarno. Wacyigelintana meeshaasay soo galaysaa. Inahaas iyo waa mahadsantihiin dhegaysigiinnii.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, iyadoo halkaa bulshadii timid ay ku bogaadiyeen hamiga uu leeyahay, iyagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto tartanka doorashada ee soo socota iyo xubinta uu doonayo aqalka sare ee uu ku doonayo inuu ku matalo Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey Maxamuud Kudun Xiimaa oo u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharaxa u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Maxamuud Kudun Xiimaa oo u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markuu kasoo degay garoonka waxa uu gacan qaaday bulshadii soo dhaweysay, kuwaasoo ku dhawaaqaya eryo ay kusoo dhaweynayaan musharaxa. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo musharaxa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxaal oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in Gaalkacyo ay kusoo dhaweynayaan musharaxan u taagan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Mudane musharax senatore, ku soo dhowow degmadaadii Gaalkacyo. Aad bay kuu sugayeen. Maanta waad dareemaysaa farxadda iyo muuqaalka iyo baaxadda ay kugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad waxaan Ilahay ka rajaynaynaa mas-uuliyadda adaga aad doonaysa Ilahayna kuu sakhiro, Ilahay ha kuu fududeeyo. Waa kugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa maanta dareenka degmada Gaalkacyo u muujinayaan, runtii waxay u diyaarsanaayeen oo hore ugu soo istaageen 11 kursi oo degmada Gaalkacyo la dhigay oo golaha shacabka ah inay qalbi furnaan ku soo dhoweeyaan.
Sida sharafta leh oo ay heegan u yihiin mar walba inay u soo dhoweeyaan dadka u tartamaya kuraasta ama senatarada ama xildhibaanada federaalka ah, waan uga mahad celinayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, mudana soo dhowow, deegaanka ay ku soo dhowow, gobolka ay ku soo dhowow. Dee annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan kugu soo dhoweyno Dhammaantiin maantana adaha nasiib u helay inaan kugu soo dhoweyno.
Maxamuud Kudun Xiimaa oo ah musharax u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Gaalkacyona lagu soo dhaweeyey maanta, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo.
Taasoo micnaheedu yahay inaan ahay qof u taagan matalaaddiinna, waxaanan ka dhabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii calafku igu isiiyo ama aan ku guulaysto kursigaan aan u soo istaagay, inaan kugu matalo si dhaba. Taasoo micnaheedu yahay kursigaani matalaaddiisu waxay taallaa Kaalkacyo, iyadoo uu yahay Galmudug senatarku. Taas micnaheeda marka waxa weeye inaan u taaganahay inaan dadkan iyo deegaankan u qabto. Waxaan wax ugu qabanayaa baahiyaha jiro aan ogahay, caqabadaha taagan aan ogahay. Marka waxaan u soo istaagay inaan waxaasoo dhan daboolo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay doorteen oo ay markaa raalli ka yihiin hoggaamintiisa mid ka mid ah imaamyada iyaga markaa hoggaanka u qabanaya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Beesha uu ka dhashay Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen wiilkii noqon lahaa imaamka Mudulood, sida ay sheegeen nabadoonnada beeshaasi. Waxaana madashaasi ku sugnaa odayaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonnada keenay Maxamed Qani Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ay u doorteen inuu noqdo imaamka cusub. Waxa ayna ku wareejiyeen walaalahood ka weyn si ay ugu gudbiyaan beelaha kale ee ku abtirsado beeshaani.
Ninkaas imaama oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, Imaam Maxamed Geni Imaam Maxamuud Imaam Cumara in laydinku wareejiyo ayaa loo fadhiyaa meesha, jaranjartuna ay marto sidii loogu talagalay oo dadku u kala wen yahay ay soo marto ayaa loo fadhiyaa. Waxaan rajeeyeynaa inaad naga aqbali doontiin.
Baahday imaa in la helaa loo baahday, waana la weydiiyey beeshow ka dhashay oo anugu hadda ka mid ahaanu hadlaayo oo Abgaal Ismaa curadkiisa ah wees warsatay, boqortooyda waa soo warsatay, waxay nagu soo wareejiyeen Maxamed Geni Imaan Maxamuud Imaan Cumar ay nagu soo wareejiyeen. Waa kala soo wareegnay. Afarowba ka ninkii waraa idiin haaya beriga wicitaanka laydiin yeedhay inaan idinku wareejinno nagana qabashiin, saasaan rabnaa.
Oy Abgaal rabitaankiisa damoodeen, waxay soo calaamadsheen Maxamed Geni Imaan Maxamuud Imaan Cumar in Abgaal Ismaan beriga wixii ka dambeeya ou kala wareego. Abgaal waa soo kala horreeyaa. Marka ugu horraysana ti Abgaalaan ku wareeji doonaa, marka dambeetoodna Abgaal ugu soo gudbi doonaa. Waxaan leenahay annaga waa naga soo gudbiyey, waa naga soo gudbi doonaa, yaa laysku hadlay oo daahi Abgaal ha laga dhaafo.
Laakiin beriga waxaan rabnaa jid la yaqaano in la maro, inaan leexleexleexan. Sidaasaan rabnaa beriga wax laysku ogyahay inay kasoo fulaan oo u kargaabane. Walaalihiis Abgaal Ismaana sidaas ugu gacan geliyo. Madaxa la duuba ee naga dhasha mooye, duubka Abgaal Ismaana iskale, isagaa og soo waxu duuban doono, isagaa yaqaano, awalna asaa duubi jiray.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay kulan lagu xusayey maalinta xuquuqul insaanka, waxaana ka qayb galay madaxda xuquuqul insaanka ee Puntland iyo weliba xubno ka socday xukuumadda Puntland. Waxaana diiradda lagu saaray in qof walba uu waajib ka saaran yahay in la ilaaliyo xuquuqda. Waryaheena Maxamed Madani ayaa ka soo diray warbixintan magaalada Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha booliiska, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland, Siciid Cabdi Muumin, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ahi waxay ahayd maalin la gartay in la xuso loona soo jeediyo dadka noocyadooda kala duwan. Waxaa jira, sidaad og tihiin, dad naafa ah ama baahiyo gaara qaba. Waxaa jira kuwo xabsiyada ku jira, waxaa jira kuwo bannaanka jooga oo duruuf hayso, waxaa jira kuwo tacdiyo gaara ay ku dhacaan.
Intaasba waxay u baahan yihiin in la muujiyo, lana hadlo, lana isxasuusiyo waxa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada reer Puntland ee halkan naga maqlaysa inay bulshadu xaq u leeyihiin inay cawdaan, inay cabasho gudbisadaan, inay mudaharaado nabadgelyo leh oo qaabilsan ama waafaqsan nidaamka inay u bannaan baxaan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa hay-adaha garsoorka oo loogu talagalay inay amniga, nabadgelyada, cadaaladda ay xaqiijiyaan iyagoo madax bannaan, inay shaqadoodaas ay qabsadaan.
Dhinacooda qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadan lagu xusaayey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha.
Kufsigu wuu jiraa, tacadiguna wuu jiraa. Inta la qarinaayo baa ka badan inta la shaaciyo. Gabdhuhu way qarsadaan, way xishoodaan, iyagoo ka cararaya in stigma ku dhacdo ama hadhow la takooro. Way dhacdaa, wax dhaca. Waxa la shaaciyaay waa wax yar. Waxaan marka u baahan nahay in doorkii laga qaato, in booliiska haweenka lagu badiyo. Hadda waxaan arkay ayaa keliya badanaa baa arkaa dadka saraakiisha xoogaa aad bay dumarka ugu yaryihiin. Waxa la rabo in la difaacana waa dumarka.
Bini aadanka jinsi ka leeyahay, midab kastuu leeyahay, diin kastuu leeyahay, aayaddaas waxay isku mid yihiin, xuma yihiin oo aan kala gur lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta xuquuqda aadanaha.
Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, dad fara badan bay u dhexaysaa. Dadka faraha badan ee u dhexayso, annaga dowladda ama dowladdu waa qaybta ugu muhiimsan oo laga rabo inay xuquuqda aadanaha ilaaliso. Sidoo kale cid kasta oo mas-uuliyad haysa ama cid kasta oo cid mas-uuliyad ka haysa ama mas-uuliyad u haysa, waxaa laga rabaa inay xuquuqda aadanaha ilaaliso.
Run ahaantii magaalada tanna dadka populationka ku nool iyo kiisaska xuquuq aadamaha oo ka dhacaya marka laysu fiiriyo, waxaa moodaa inaysan isu balance garaysnayn. Dadka intaa leeg iyo waxa dhacaya in waxa dhacaya ay yaryihiin, wax waa dhacayaan, laakiin waxa dhacaya inay yar yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaan innagoo isku duuban, shacabkeenna iyo mas-uuliyiinteennaba, inaynu meel uga soo wada jeesanno astaantaa maanta la qaatay oo in dadka bini'aadanka siman yihiin.
Waxaan ii sheegay xuquuqda aan u mas-uuliyadda u hayno waxay tahay qof kastaba inuu xaq u leeyahay waxa uu xaq u leeyahay. Maxaa ka mida wey? Waxaa ka mid a qofka xorriyaddiisa, noloshiisa, jinsiyaddiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa inaan ilaalino. Waxaa ilaalinaa inuusan qofka isaga xadgudub samayn marka hore, asagana lagu samayn.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa imanayay odayaal iyo waxgarad iyo salaadiin ka kala socota dowlad deegaanka qaybihiisa kala duwan iyo weliba dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Kenya iyo inta ay Soomaalidu degto, iyadoo ujeedku uu yahay ka qaybgalka mid ka mida salaadiinta ee dowlad deegaanka oo la caleemo saarayo. Wariyaheenna magaalada Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maalmihii u dambeeyey waxaa Jigjiga kusoo qulqulayay hogaamiye dhaqmeed, waxgarad, marti sharaf kale oo badan, kuwaasoo ka kala yimid gobolada deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena ay soo gaareen dad ka yimid dowladaha dariska laha dowladda Itoobiya, islamarkaasna ka qaybgelaya munaasabadda caalamisaarka Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar oo lagu wada inay dhacdo 13-ka bishan. Sheekh Maxamed Muuse Aadan iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada madaxda gobolka Soomaalida Itoobiya ee Jiga, waxaana garoonka diyaaradaha ugu hortegay mas-uuliyiin iyo odayaasha dhaqanka. Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali oo ah ugaaska beesha Jidleh ahna ugaaska guud ee beelaha wey dowladdeegaanka Soomaalida ayaa garoonka Jijiga ugu sii hormaray diyaarasiday wafdiga Sheekh Maxamed Muuse Aadan.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan ku soo dhoweyno walaalaheen nooga yimid dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo meelo kaloo caalamka ka mid ah. Soo dhowaada, gurigiina ayaa timaadeen, martimaa idiin waa gurigiinii labaad waxaad joogtaan. Ma doonaya inaan shaqsi shakhsi u magacaabo annagoo waqtiga noo saamaxaynin. Guud ahaan nin walba masabkiisa ayaa ku salaamaynaa, ku soo dhowaynaynaa, kuna faraxsannahay inay nagula soo dhoweeyaan, noola caleema saaraan ugaaska, Ugaas Axmed, inay noola caleema saaraan oo ah ugaaska beesha Murale.
Sheekh Maxamed Muuse Aadan ayaa sheegay inuu horkacayo wafdi ballaaran oo kasoo duula dalka Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar.
Waxaanu joognaa magaalada Jigjiga. Waxaanu ku nimid safar, waxaanu ku soo booqanhayno deegaanka iyo waxaa weeye dhulkan. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano xafladdaas ayadaan ka qayb galno.
Guud ahaan deegaankana, insha Allahu tacaala, fikir iyo talaba wixii aan la wadaagi karna aan la wadaagno. Waxaan u mahad celinhaynaa odayaasha iyo ugaasyada iyo dhaqanka iyo dhalinyarada nagu soo dhoweeya airportka. Dhammaan waan u mahad celinhaynaa. Uu ugu horeeyo ugaasyada Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Axmed Shuun, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar oo ugaaska hadda la caleemasaaraya degmada Mayumulo ee gobolka Ereed oo dhinaca midigta iga taagan. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium oo xarun u ah Midowda Yurub ayaa kulan ka dhacay oo dhex maray madaxda reer Yurub iyo weliba ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaan wax natiijaa laga gaarin wadahadallada saacadaha badan qaatay. Arrinku waxa uu daaranaa sidii heshiis looga gaari lahaa ugu dambaystii ka bixitaanka ee UK ka baxday Midowda Yurub intiisa kale, laakiin bilihii ugu dambeeyeyba la isku jiijiidaya arrinta ku saabsan in heshiis laga gaaro dhinaca ganacsiga ee labada dhinac mar haddii la kala baxay. Arrintaas ayaa waxay u muuqatay in si aadoo loogu kala fogaa, taasoo loo ballamay dhammaadka toddobaadka in wadahadalka mar kale laysugu soo laabto. Ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa waxay ahaayeen kuwo fadhiyey habeenkii xalay ahaa casho qaadatay 3 saacadood ay goobjoog ka ahaayeen madaxa wadahadalka UK Lord David Frost iyo weliba madaxa wadahadalka ee Midowda Yurub Michel Barnier. Laakiin waxay u muuqatay in arrintaasi aan waxba ka soo naasacdaan. Laakiin Midowda Yurub ayaa aakhirkii waxay soo bandhigeen barnaamij ay u arkayaan in wax laga qaban karo haddii heshiis la gaari waayo dhammaadka toddobaadka. 31-ka bishan ayay ku eg tahay markii la qabtay muddada ah in ka hor heshiis ay isla gaaraan Midowda Yurub iyo weliba UK. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Warka iyaga warka xiga inta aynu gaarayno biidni Illahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda wararka Universal oo idinla ismaynaa dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.